Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Deg deg, baarlamaanka Soomaaliya xaaladiisa ma saxna maantay. Buuq ayaa hareeyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ma arkaysa, weli ma soo gelin, laakiin xildhibaanadu way soo xaadireen. Waxaan rajaynayaa labada aqal inay macnihii fadhiisanayaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay baarlamaankii afgembi u eg yahay maantay, xaalkiisu ma saxna. Afgembi, afgembi. Waxaa lasoo dhoobay ciidamo balays iyo nabad sugid oo Mahad Salaad ma arkaysa ka amar qaadanayo ayaa lasoo dhoobay. Baarlamaanka miisaaniyadda ayay ka doodayaan sida ajandooda uu yahay, laakiin sida xaqiiqada ah waxay mooshin ka wadaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya ayay tuuri rabaan oo ay rabaan in ay jagada ka qaadaan. Sheekadu waa hadha hadha, ciyaarta way kulushahay. Laakiin nimanka la leeyahay nabad sugidda oo Mahad Salaad iyo macnihii ciidamada ay wataan waxay gudaha ugu jiraan xarunta baarlamaanka, waxay amar dul dhigayaan ma arkayse xildhibaanada, waxay amar dul dhigayaan wariyayaasha. Waxay leeyihiin wariye war lama siin karo, war lama tabin karo, saxaafadda waa la caburinayaa, macnihii wariyayaasha xildhibaanada lama waraysan karo, wixii jira lama sheegi karo. Ma arkayse, waa ay ku dhex jiraan. Khalkhal fara badan iyo buuq ayaa ka jira baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Sheekadu ma sahlana. Sida aan u malaynayana meeshaan qolo waa in laga adkaadaa, qolo waa in laga adkaadaa. Ciyaartan ma joogsan doonto sidaan u malaynaayo. Qolo waa inay adkaataa, qolo laga adkaadaa. Waa la kala aamin baxay, waa la kala shaki baxay. Meeshaan waxaa weeye islayn bay taagan tahay. Xalay toole waxaa la soo geliyey madaxtooyada baabuur qarax ah. Mahad Salaad baa soo geliyey iyo wuxuu soo geliyey afar qofood oo macnihii Al-Shabaab ah. Waa tii hadaayi aan idiin sheegay doodda markay dhacday, afartaasi qofood sheeg marka la yidhi, Mahad Salaad wuxuu yidhi ilaaladayday ka tirsan yihiin. Baabuurka qaraxa markii la yidhi isaguna madaxtooyada aa soo gelisay ken ha la arkee, isagana wuxuu yidhi waa baabuurtaydiiu ka mid yahay oo anigu aan wato. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way is og yihiin, waxay maaweelinayaan ciidamada iyo baarlamanka iyo dad kale maaweelinayaan. Habeen hore rasaasta markay dhacaysayna Aadan Madoobe, markii Xasan Sheekh uu dhahaya Aadan Madoobe guddoomiyaha ha la igu yeero, ha i weheliyo, barxadda saamshuutaro iyo shabaabaa ku diyaarsanaa. Aadan Madoobe in la toogtaa la rabay, laakiin ma uusan soo bixinin. Sidoo kale Jaabir ninka la leeyahay markii oo agaasimaha baarlamaanka loo yeeray, Xasan shalay markuu u yeeray uu diiday. Saakana waa tii $2 milyan Fiqi iyo loo soo diray Faarax Cabduqaadir oo la yidhi $2 milyan qaata adiga iyo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya, hawl noo fududeeya. Marka hawsha la fududeynayo maxay ahayd? Hawshaasiya madaxweyne Xasan Sheikhaa idiin sheegaya. Xasan Sheekh mar la kulma soo baxa. Waa tii marka Aadan Madoobe ay u sheegeen, Aadan Madoobena uu yidhi shaki male, markaan waa dil, dilkaygii iyo dilka baarlamaanka waaye, wax dhiman male. Sheekadii oo sidaa tahayna waa tii loo yimaaday, xildhibaanada ay u yimaadeen, ay dhaheen saaxiibow, Baydhabana shabaabaa loo diray, adigana 20 milyan in lagugu tuuro ama lagu dilo, labadaasaa miiska saaran. Marka meeshaan waa la kala guuray. Ani runtaan kuu sheegaya, wax haray haba yaraatee ma jiro. Haddii hadda macnihii waysaan qabaa aan ku dhaho kama jidho dowlad Villa Soomaaliya, haddaan ku dhaho wallaahi ha beensanin, Ilaahay dembi igama qoraay. Wax dowlad oo ka jira nidaam dowladeed ah xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladi kama jirto. Saraakiisha oo la garaacayo, sarkaal xataa haddii laga shakay reestaa loo diri jiray, saraakiisha oo la tumaayo, madaxtooyada gudaheeda oo la isku xabadaynayo, madaxweynihii oo ma arkayse fiirsanaya sidii laba dibi isdagaashay oo kale, baarlamaankii oo isdilaaya macnihii fiirsanaya. Waxa horta madaxtooya Soomaaliya yaalla waa sidaas. Sheekadu waa hadha hadha, baarlamaankii buuqiisaa baxaaya. Wixii kusoo kordhaa waan idiin sheegi doonaa. Miisaaniyaddan ka doodaynaa bay dhaheen, laakiin kulankan deg dega ah wuxuu quseeyaa Aadan Madoobe. Markii la yidhi waa lagu dili rabaa ama 20 milyan baa lagu tuuri rabaa, kulan deg deg uu isugu yeeray.
Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi buu la tashaday, isla markaana wuxuu yidhi wixii nooga soo baxa ayaanu arkaynaa, miisaaniyaddan horta aan ka doodaynaa. Waxaana ku hoos jira Sacdiya in cayriinka lagu cuno oo jagada laga tuuro. Haddaba nimankan NISA ah iyaguna kulanka baarlamaankayba diidanaayeen. Waxyaabahan qaraxyada dhacaaya iyo weeraradan oo dhanna waxaa loola jeedaa baan ku dhahay baarlamaankan Soomaaliya sidii loo xiri lahaa ayaa macnihii lagu dadaalaya. Marka Soomaali waxaan u sheegaynaa meeshaasi dhibaataa ka taagan. Baarlamaanka Soomaaliya afgembi buu taagan yahay maantay, ciidamaa la duldhigay. Wixii kusoo kordha SMC way idiin sheegi doontaa biidni Illaahi baari, laakiin xaalku ma saxna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii idaacadaha a ka aragtaan war la tabinaayo, ya waa warka ay rabaan waaye Damuljadiid iyo Shabaab, laakiin baarlamanka afgembi buu hadda qarka u saarayay. Soomaali intaasa ogaato. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.